Dabaylo xooggan ayaa aroornimadii saaka ku dhuftay deegaanka ku hareeraysan magaalada gubanaysa ee Los Angeles. Dabaylaha Santana ayaa la filayaa inay gaadhaan magaalada, gaar ahaan meelaha xeebaha iyo dooxooyinka ee u nugul dabaylaha. Galabta gelinka dambe xilliga dalkaasi ayaa la filayaa inay dabayluhu xoogaystaan, gaar ahaan deegaanada xeebaha dhaca. Dabaylaha Santana ayaa sida oo kale la filayaa inay magaalada ku dhuftaan maalmaha Salaasada iyo Arbacada ee soo socota. Inkastoo aysan weli kala caddayn, haddana waxaa jira walaac ah in ay dabayluhu kasii xoogaystaan kuwii maalmihii u dambeeyey dhacayay. Cabdinaasir Awsiraad, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.